Degmada Ceegaag oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ee Buuhoodle waxaa si rasmi ah maanta looga daafuray koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada deegaanka Ceegaag ee gobolka Cayn. Koobkan ayaa dhalinyarada waxaa u dhigay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Cabdilaahi Xasan Dhobley. Dhalinyarada sboortiska iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa si rasmiya ugu mahad celiyey wasiir dowle Cabdilaahi Xasan Dhobley, iyagoona sheegay inay ilaa haatan wasiirku oo muddooyinkii dambe deegaanka ka waday horumar badan oo la taaban karo. Deegaanka ayaa ilaa haatan waxaa gacanta ku haysa dowladda Puntland, islamarkaana dowladda ayaa ka hirgelisay horumaro fara badan oo la taaban karo. Waa kan qaar ka mid ah dhalinyarada oo mahad celinaya wasiirka iyo sidoo kale dowladda Puntland.
Labaatanka aanu ka furnay degmada Ceegaag oo ay ku tartamayaan lix kooxood oo aad arkaysaan qaar inay garoonka haddeer ka socdaan, muuqaalkoodana aanu ku soo duubayno. Waxaanu mahad labaad u celinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdullaahi Xasan, mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaanu hambaleynaynaa dhallinyarada soo qayb gashay ee ka timid deegaanka Ceegaag sida ay uga soo qayb galeen ciyaaraha. Marka kale waxaanu leenahay jaaliyadaha ama qurba joogta degmada Ceegaag soo qayb galaan, waxay ka tabanaysa dhallinyaraduna ay kala qabtaan ayaanu rajeynayna.
Waxaan ku sheegayaa in degmada Ceegaag ay loo qabto koob soorobiid ah oo kooxo ay yihiin lix, ka kooban yihiin lix kooxood. Waxaan ogaadinayaa dhalinyarada degmada Ceegaag ku nool horumarka ay tallaabsanayso. Waxaan rabaa inaan wax u sheego qurbajoogta degmada Ceegaag meel kasta ay joogto in ay ka soo qayb galaan waxyaalahan oo kale bulshada ay u qabtaan, ay kaga soo qayb galaan meel kasta ay joogaan, ay soo dhiirigeliyaan dhalinyaradooda dhifasa. Waxaan leeyahay kaga soo qayb qaataan leeyahay degmada horumarkeeda dhammaan meel kasta dunida dacalada ka joogaan, qurba joog iyo qurba joogba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshooyinta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka koobka. Waxaa maanta taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad 2020-ka degmada Ceegaag ka daahfurmay koobkan oo loogu magac daray koobka dhallinyarada, isdhexgalka dhallinyarada iyo isbarashada dhalinta deegaanka u dhalatay degmada Ceegaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshooyinta degmada Ceegaag u dhalatay meel kastoo ay joogto. Koobkan waxaa dhigay wasiir dowlaha waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland, Professor Cabdilaahi Xasan Rooble. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qurba joogta deegaanka u dhalatay inu ka codsanaynaa in ay horumarka deegaanka ka shaqeeyaan oo ay ku daydaan xubnaha firfircoon ee intaa ka shaqeeya horumarinta deegaanka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku.
Aad iyo aad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax lagu diirsada weeye. Waxaa kale oo mahaddaa iskale ina Xasan Dhooble, ninka agabka ciyaaraha kubadda, koobka, dharka, mid kasta agabka meel kasta uu fadhiyo ka soo diraya. Ninkaasaa aad iyo aad u mahadsan. Markaa waxaanu doonaynaa deegaanka u dhashay, hadday qurba joog tahay iyo hadday dalka joogaanba, sida kaasu u qiimaynayo ama u sharfayo ama uu ugu loolamayo waxbarashadooda iyo wax soo saarkooda, in sidaa loogu wada liiliyo. Marka insha Allah bilmallaahu kariim, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ina Xasan Dhooble, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagoo degmada Ceegaaga aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dhallinyarada noo soo kacday ee noo diiran ee noo ciyaaraysa, maasha Allah, ayaanu mahad.
Maanta waxaan halkan waxaa nooga bilaabmay garoonka degmada Ceegaag koobkii koowaad degmada Ceegaag ay ku dhigto. Waxaana dhigay dhalinyaro iyo agabka iyo isboortigan ku ciyaarana iyo kubadaha iyo koobkana waxaa noo dhigay wasiirka. Waxaan leeyahay halkan anoo weliba maanta guushii gu raacday aniga FC ka aha hambalyaan leeyahay.
Waa alxamdulilah, koobkii maanta noo furmay degmada Ceegaag buu ka furmay koobkii qaybta koowaad. Insha Allah is araggii koowaadna wuu dhacay. Insha Allah si fiicanna wuu noogu soo dhammaado nabada. Inta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa inuu sidan iyo si ka fiicanba noogu sii.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.